هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsan aad noo soo ajiibteen. Dhammaantiin waxaad ka kala socotaan gurubya ka shaqeeya dacwada, walow magacyada ay kala duwan yihiin. Annagu waxaan nahay gruubka Alhidaaya Muslim Association, waxaana ka shaqeynaa barnaamijyada dacwada, waxaana iskaashanaa gurubyo kale ee ka tirsan, macnaha ee ka tirsan dacwada ee ka shaqeeya magaalada Gaarisa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa fikirkaa meeshan u imaanay inay tahay inaan dacwada kor u qaadno, ee dacwadaan u raadino qof waxtar u leh, maadaama cidna garab istaago aysan jirin. Waxaan qofka mu'minka ku habboon inuu sameeyo waa sida diinteena ina fareyso. Nabiga sal slam uu inoo sheegay, qofka maaha qofkuu dooranaya inuu ku doorto maaha lacag, mise inuu ku doorto maaha lacag uu i siiyey, mise qabiil inuu ku doorto ma aha, balse waxaa ku dooranaysaa qofka qof diinta wax u taray inuu yahay ee ummadda anfacayo. Saas daraaddeed, markaan qiimeynay magaalada kursiga maamul goboleedka Gaarisa County ee gabanaha, markaan qiimeynay gabanayaasha taagan, waxaan aragnay walaalkeena inuu ku habboon yahay oona garab aan ka helayno. Maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaa ama gado aqoon mise ugu gado. Walaalkeena hadda uu ku cusub yahay siyaasadda, ee kursigan hadduu ku cusub yahay, laba nin hore ka horreysay waan soo aragnay, wax hadda garab istaagaan ka helnay ma laha. Marka maca daalik asagana waxaan doonaynaa maanta waxaan meeshan aan ugu soo qaadnay inaan caleemo saarno ee kursigaas asagaan u garanno, haddaan nahay dhalinyarada ka shaqeysa dacwada Gaarisa County.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabacda salaam, waxaan soo dhaweynayaa marka hore marti sharafka uu u weyn yahay gafanaheenna aan rajeynayna insha Allahu tacaala 2022, Mheshimiwa Deeqow Maxamed Barrow ayaan salaamayaa marka hore. Waxaan kaloo salaamayaa marka labaad marti sharafka, dhalinyarada, ragna leh, haweenna leh. Ilaahay kheyr badan ha siiyo na aqbalay ama ajiibay yeeritaanka u yeeranay inay halkan isugu yimaadaan ama diyaarba u ahaa inay imaadaan. Waxaana niigu salaamaya dhammaantiin iyo wafdiga Meja Deeqo uu hogaaminaya la socda. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacda salaam, maqsadkii meeshan la isugu imaado, horta Ilaah baa ku mahadsan. Anagoo caafimaad qabno, nabad qabnona Ilaahay iskugu kaaya keenay baa horta Ilaaha ku mahadsan, alxamdulilah. Mahadda Ilaahay ka soko ama kadib, dhalinyarada halkan maanta waxaa la isugu yimaaday ama marti sharafkan loo sameeyey ee u horeeya waxaa weeye mudanaheenna Meja Deeqow ayaa loo qabanqaabiyey fadhigan. Mudduuna soo socday inay loo qabanqaabiyo fadhi noocan ah oo la caleemo saaro. Muddo bil buu soo socday oo laga fikirhayay. Fadhiyo fara badan baa loo galay, waa loo tashaday. Alxamdulilaahi, Ilaahayna waa nagu soo guuleeyey inuu maanta uu noo yimaado, asagana na soo aqbalo oon meeshan ku caleemo saarno. Waxa loo caleemo saarayo gafanaheenna ee loo daydayday, gafareyo kale isla taagan yihiin magaaladan Gaaris, laba noo kale tartamahayaan. Maxaa keenay in la caleemo saarto ama dhalinyarada ay asagay arkin ay u hambaliyeyso ama ay jeclaato? Waxaa keenay horta waa hal shay ah. Halkaas shayga waxa weeye nimanka horena laga waaye. Waxa weeye annaga hasaad ogsoon tihiin waxaan nahay dad muslimiin ah oo laa ilaaha ila Allah sheegtay inay yihiin, maarata kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Dad afkay ka dhaheen, dadna way qaateen, dadna lamaba siinin, yaa nala nool aama la siinin oo u baahan in loogu yeero, loo sheego. Maadaama aan nahay dad noocaa ah, culummo aan leenahay, Rag leh, sharaf leh, haweenna leh aan leenahay, dhalinyaro soo korta oo ducaadna aan leenahay. Diinta ayada ah waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, in loo fikiro, in la garab istaago, hiil iyo hoobay u baahan tahay diinta Islaamka. Meelo badan bay ka layacsan tahay. Culimmadeena ayagoo taagan habeen iyo maalin, gabdhaha ahlu dacwada taagan, wiilasheenna Ilaahay ha barakee noo soo baxeen taagan, bay weli sida la rabay ay noqonin. Dad muxsiniinna ay taagan yihiin garab taagtaagan. Marka asbaabta asaga lagu raacay waxaa weeye ee loogu tashaday ee looguna duceynhayo, Ilaahayna loogu baryahayo inuu Ilaaha Raxmaanka noogu dhiibo hogaanka, waa diintay uu asagoo siyaasi ku jirin uu dadka ku garab istaaga meelo badan. Nin muxsin ahaa ee diinta u shaqaynhayay, garab taagnaa hiil iyo hoo, hadduu intuu kuu soo istaagay uu ku yidhi, "Aniga maanta waxaan doonayaa inaan hoggaan kuu noqdo," yaaba laga helaa? Laba shay baa Ilaahay isugu daray, Ilaahay baana ku mahadsan. Waa midkaan dondoonayna weliga annaga muxsinnimadii aan ku ogeyno Ilaahay horaanba uu siiyey asagoo siyaasi ahayn. Haddana hadduu noogu darmay, "Hoggaan baan rabaa inaad aan idiin qabtee, hoggaankii inaad garab iigu noqotaan baan rabaa," haddii uuna yidhi, annaga waan tashanay, waxaanan diyaar u noqonay hoggaankii inaan garab ugu noqono, aan la garab istaagno, codkayaga aanan u duceyno. Sidaas awgeed baan uga soo dooranay ragga kale ay isgarab taagan yihiin. Marka dhalinyarada, siduu wiilka hadday ka dhawaajiyey, waa lafdhabarka ummadda. Hadday lafdhabarka ummadda hagaagto ooy ayaga doonaan inay wax naga bedelaan magaaladeena oo diinteenna wax garab istaagay ay doortaan, waa nimco aada iyo aada u weyn oo Ilaaha Raxmaanka laga helaa. Marka alxamdulilaah uma alxamdulilah, mar walba Ilaah aan ku mahadinaynaa. Marka Mejadeeqow, soo dhawow, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow. Walaalaha ama wiilashaada ama gabdhahaada yaryar way kuu tashadeen, waxayna kugu tashadeen oy kaaga doorbideen dadkii kale ee hadduu gafanahayay iyo hadduu horaanba soo noqdayba. Waxa lagaaga doorto horta waa diinta Ilaahay.
Waxaan soo dhaweynayaa, aanu mahadcelinayaa mheshimiwaya sida waqti uu inoo soo siiye, waayo waqti hadduu qof madax uu ku siiyo, horta waa arrin weyn oo qaali ah, waayo hadda waa ogsoon tahay maanta qof madax hadaa raadiso sidaa rabta kama helaysid, laakiin asaga maanta waqti uuna siiye, aad iyo aad u mahadsanahay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa dadka meesha kasoo qayb galeen, dhalinyarada iyo maamooyinka, gabdhaha, aad iyo aad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Aniga maadaama hadda liigu yeeray inaan ka hadlo historyga ama association waqtiga uu soo bilowday, Alhidaaya Muslim Association, horta wuxuu group, waxaa way group diini ah. Hadafkeena ama aimkeenana waxaa way inaan dadka walaalaha masaakiinta rafaadsan inaan garab istaagno. Waa ogsoontii magaalada maanta Gaarisa wax maanta baahideeda cid koobi karta malaha, Ilahi subxana wa tacaala ka ahan. Hatii madax walba la doortata, dadka baahidooda cid koobi karta malaha. Marka anaga dhalinyaro ahaan, maadaama aan nahay bulshada lafdhabarkeeda, waxaan iskugu imaanay, aan isku soo saarnay inaan mataqaanaa aan dadka aan masaakiinta ah aan garab istaagno. Waxaa leeyahay, insha Allahu tacaala, muhiimadda u weyn waxaa saartaa youthka. Youthka waayo dadka beri ummadda hogaaminaya ayaga way, dadka beri wax qabanayan ayaga way, dadka beri magaalada u aman ayaga way, dadka mataqaanaa beri hogaamiye noqon doona magaaladan ka noqon doona governor ama MP ka noqon doona waa ayaga. Marka insha Allah waxaa leeyahay, hadduu Ilaahay kugu guuleysiiyo, xoogga u weyn waxaa saartaa dhalinyarada, gabar iyo wiilba, si ay mataqaanaa jamiic ku noqon lahaayeen. Insha Allahu tacaala governor waxaa leenahay waana ku duceynaynaa. Intan oo qof faataxada ku maraysa waana dad diini ah, waa dad culimo ah, faataxada lagu maraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kursigan uu ku guuleysiiyo. Haddii Ilaahay kugu guuleysana ma ilaawin. Marka waxaa leenahay aad iyo aad lagu jeclahay, kusoo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan waana ku qaadnay, insha Allahu tacaala waan ku qaadnay, waana soo gelaysaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala waxaa weeye mahadcelin. Waxaan ka socdaa groupka la yidhaha Alansaar Youth, fadhigiisuna uu yahay Baashaal ama Waaberi. Anoo ku hadlaya afka Germanka oo ah groupka Germankiisa, waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala meesha iskugu keenkeenay ninkana ducaada, uma kadib walaalkeen iyo martidiisaba oona soo ajiibaan mahadcelinayaa. Mushuma waan aragnay Mujadeeqa wuxuu qabtay intuu soo gelin Soo siyaasi ahayn waa aragna wuxuu qabtay. Waxaa jirtay Baashaal, waxaa ka jira ama waa beri mu'asasa la yidhaha Tartiil oo tartanka Qur-aanka qabata. Annaga dhowr sano yaa meeshaa ka qabanaynay tartan Qur-aan, ilaa 3 sano hadda tartan Qur-aana meesha ka jira. Sanadka hadda ugu dambeeyay 2022 waxaa jirtay barnaamijkii, maadaama uu soo galay Ramadaan, ilmihiina Qur-aanka la diyaariyey, mu'asasadii ay isdiyaarisay, adduunka hoos ka waxismay. Waxaa raadinay wax naga caawiyo barnaamijkaas. Barnaamijkaas dhaqaalo badan baa ku baxayay. Guddi baan dirnay, meel badan baan u baxnay, Nairobi aadnay, Gaarsaan dhex galnay, siyaasi aan la kulanay weyne. Ragga kursi jiray iyo ragga hadda socdaba dad badan baan ku dirsanay. Mija Deqow yaan codsi u geysanay, barnaamijkii wuu naga aqbalay. Annagoo naga taallo runtii oo meelaan wax u dhaqaajino la'nahay iyo na maalin ballamiyey, dhaqaalihii inta ugu badanee meesha gashaxsaa bixiyey. Waa mahadsanya walaalkeen Mija Deeqow. Asagoo soo gelin baan waxqabadkiisa aragnay. Barnaamijka uu qabtayna wuxuu ahaa barnaamijkii kitaabka Ilaahay carruurta lagu tarqiibinayay, lagu jeclaysiinayay, lagu tartansiinayay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Miijaadaqow hartan maanta martiga inoogu ah, si khaas ahaaneed Alhidaaya marti ugu ah, si guud ahaaneedna gurubyada kale ee magaalada Gaarisa marti u ah. Miijaadaqow waan ku mahad celinaynaa, Ilaahuna soo geliyo. Miijaadaqow waxyaalahu qabtay, aniga waxaan dhahay dhalinta hadda sheeqa halkan ku horreeyey ka tagay gurubkaas ayaan ka tirsanahay. Waxaan dhahay imaamkii masaajidkaas xafladda ee tartiilka Qur-aanka lagu qabtay. Marka aad iyo aadaan mar walba ugu mahad celinaynaa, mar walba isku dhaweynaynaa. Marka waxaanu leeyahay dhammaan walaalaha halkan isku imaadeen, kolley Miijaadaqa wuxuu qabta kolley waa laga hadlay, waxaana hadal in lagu noqto waxaa weeyaan wax faa'iido sii dhalinaya maha. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Waxaa weeyaan intii ay iga horreysaba waxaa weeyaan wanaagiisa iyo waxqabadkiisa ayay ka hadlaysay weeyaan. Nimanka ina soo mareen ee gabanayaashahayna waxaa weeyaan waan soo dhadhaminay, waxaan kala soo kulannay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa yuldaqu lmu'minu fi lxujri maratayni, qofka mu'minka god laba jeer lagama qanino. Marka godadkaan soo maray ee gabanayaashan soo maran waa nagala soo qaninay. Marka Miijaadaqa waa horay weli inoo cusub, marka asagana khayr badan aan ku tuhmaynaa, waanan ka aragnay. Marka Miijaadaqa insha Allahu ma qaadne, Miijaadaqa ma qaadne. Marka baaraka Allahu fiikum.
Ikhwaani, aad baan igu mahadnaqahayaa saa noo soo dhaweyseen ee sharafta badan. Weli xaflad intaan xaflada marayne xaflad iiga fiican weli ma soo marin. Limaada? Shaqaale diimeed weli ma argin ani. Diinta way garab la'dahay. Diinta kitaabka Qur-aanka carradaa lagu gudiyay, qabri baa loo qoday. Waxaa weeyo waxaa mahad ii ah maanta inaan la joogo dhalintan xidigta ah ee wejiyaashooda ifhayaan ee u soo baxeen kitaabka Ilaahay ee la layace inay u istaagaan oo garab istaagaan, ayakoo waxba haysanin, ayakoo duruufo la xiriiraan, ayakoo xaaladooda Ilaahay og yahay, inay u soo baxaan. Ilaahay baa nii doorte, waa sharaf weeyo. Sababtoo ah sharafta maal ma aha, xoolo ma aha, nasabna ma aha, taajirnimona ma aha. Sharafta waa diinta. Kitaabkaasay sharafta ku dhammaytiran tahay. Kitaabka Ilaahay ninka qaata waa xidig, Ilaahay baa doorte. Waxaan istaaga kubadaha lagu shisheegay ee madaxa holoolan ma aha. Star waa ninka ininkaa star ah, ininkaa xidig ah. Ilaahay baa nii doorte. Wallahu macakum, in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ninkuu Ilaahay maciisa noqde lama leexinayo. Horta saa ogaada, wax rafaad oo aad arkaysaan male. Ninkan walaalkay ahe taagan abtigay, insha Allah diinta garab ma laha. Asiya horta waxay ogaataan Siyaasada waxaa laleeyahay asiyaasatu min addiin. Siyaasada iyo diinta ma kala maarmayaan. Siyaasada waxaa lagu leeyahay waa maamul. Magaca markii Soomaalidu wax la dhex socdo, inay been la sheego oo wax la khiyaano oo xoola lasdaba mariyo oo sidan baa loo yaqaana, laakiin saa maaha. Asiyaasatu min addiin. Diintan na soo gaadhe, waxay meeshan ku soo gaadhe waa siyaasa. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu diinta siyaasuu ku wade. Addiinu min asiyaasa, ma kala maarmahayaan, waa maamul. Siyaasada lagu sheegaya waa maamul. Diinta markaa saa sheegteen weeyo, madax ma qabto. Madax hadday qabinna lama wadi karo, sababtoo waddanka aan ku noolnahay waa waddan gaala wey. Laakiin Ilaahay baa ammaan nagu siiye oo Ilaahay baa qalbigooda noo jilicsiiye. Diintaada saa rabtaa u caabudi kartaa. Marka waa inaad ku leedahay nin siyaasi ah oo diinta masalo oo culummada taageero oo ducaadda taageero oo bilcaanta armalada masaakiinta garab qabto, dacwada sidan oo kaleeto garab istaago. Markay abaaraha ay jiraan muslimiinta maaragta ininkoo kaleeto hadda gaari biyooli iyo waxa biyaha sheegayseen waxaa socda xafiisya nii furo. Waa in la helo nin director ah. Abtigay nagu maqlahayaa gafanaanimada hadduu Ilaahay nagu guulaysiiyo, waa in la helo nin director oo xafiis leh oo diinta u istaago. Waa in la helo oo ka bannaan wax kale, siyaasi iyo wax kale ka bannaan, insha Allahu. Ninkan abtigay markuu 10-ka sano dhamaysto, waxaan rabnaaba culummada inay istaagaan, culummada inay gafana u istaagaan, sababtoo ah culummada unbaa wax hagaajin kartaa. Waa la ogaade, culummada unbaa wax hagaajin kartaa. Maxaa kitaabka Ilaahay ee uu yiri Ilaahay, maa faradnaa fi kitaab min shay, kitaabka maamulkiina iyo dhaqankii waxaan kaga tagna ma leh. Noloshan walaalayaal, wallahi nolosha ma macaanaanayso haddaa kitaabka Ilaahay haysanin. Xoolama kuma macaanaanayso, taajirnimo kuma macaanaanayso, gawaari kuma macaanaanayso. Iimaan haddaa lahayn oo iimaanka Ilaahay uu kaa qadiye, murug iyo warbahaar iyo silac baa ku noolaan. Taa ogaada horta. Hadduu Ilaahay uu diintiisa kor u yeelana oo niyada aan hagaajsanana, wax la wayn ma lahaba. Kursiga laisku daalinayo ragga gacmaha kaga dhammaadeen, Ilaahay baa deeqow siini insha Allah. Ilaahay baa ku fariisiin, sababtoo ah wax kasta Ilaahay baa bixiyaa.